Intaba waa laga baxa.
Waxa weeyaan waxaa lagu daa yaa kaysa waxaa
Suldaan, hadal dee ku soco.
Waxa weeyaan horta meeshan buuq badan baa ka socda, kuwii Soomaaliya, kuwii Koonfur Galbeed, kuwii maxay, kuwii horta bal inta isku danta ah hadasho. Horta meesha Soomaaliya intii leedahay Ingiriis bas, Ingiriis caalamka lagu nool yahay iyo caalamkan u tahriibtan iyo caalamkan u wada qaxdan ee la joogo, adeer, cadaankaasaa ka taliya. Adduunkana waxaa lagu kala socdaa waa xeerkii Ingiriisku dhigay. Ingiriis hadaa diidateen, Afrika oo dhan baa ku taagan. Ethiopia waxaa dhul
Suldaan, annaga waddankeena aaminsanna, caddaan ma aaminsanin, Soomaalidana aaminsan.
Ka jawaab dadka been ha u sheegin, Suldaan Ciise, in adeer.
War dhegeyso, war muudkayga galniyow.
War dowlad Soomaaliya la yidhahdo Ingiriis sameeyey ma jirin.
Horta muudka Anu muudkaan igaga jiray, muudka gala Caliyow.
Horta ha dhamaysto, horta ha dhamaysto.
Waa Dadka rabtaa inaa harowsatid.
Horta ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Waar been maahay, muudka gal, muudka been maahay, muudka gal, muudka baamino xuniga ma gelin.
Elsabedaa u sheegtay, Elsabedaa u sheegtay, ku soco.
War yaa Elizabeth baa Elizabeth, adigu maxaad waxbaba meesha kama tiida, adigu koonfurtaada Shabaab ka soo xoray, horta iska aamus adigu.
La kala tegi abo, iska riyo.
War adigu meesha ka soo xoray, meesha naga dhaxaysa haddan wax kala qaban intee kala.
Waa dhaqaaqnay iyo soo qabtahay. Iyo Maxaa qaldan walaal?
War iska daa adigu, war yaa horgufo. War waxaan eyga war meex baa doonaysaa?
Aqligiina dadku waa qaadan laayihiin, waxaa samaynaysiin dad isku keeni kule isqabadsi wax isqabadsamaya maaha walaalo.
War muudka naga gal, waxaan eygi war muudka naga gal, waxaagan bilaa akhlaaqdi waa maxay?
Bal wax sheeg bal waaye mudaa gala, wax sheeg.
Muudka naga gal. Waxba kaama gelin waxaan sheeganay.
Hayda naga daaya, dood saxaynu ka hadlaynaa.
Waxaan doodiba u dilayaa bilaa akhlaaqdi waa maxay? War waxa weeyaan Soomaaliya waxaa lii sheegaya nimankan Ingiriisku xad ku dhigay adduunka Afrika, Etoobiya dhulkayga dhan ee maanta haysato ee iga maqan, adeer, waxaan uga joogaan uga taaganahay waa xeerka Ingiriisku dhigay, waana gartaasi, ma garatay? Wax Ingiriis dhigay ma doonano, wax sheekh dhigay baan doonaya, wax darwiish dhigay, wax qof kale dhigay dee nagama shaqaynayso taas. Taas hadday naga shaqaynayso dee ilaa iyo Gaashaamo iyo ilaa iyo Hawd iyo ilaa iyo Hargeysa dusheeda, ilaa Boorama dusheeda iyo maxaan ku rahdaa Wajaalo labo kala qaybsan ayaa ii noqon lahayd Somaliland. Daaroodnimo hadday shaqaynaysana dee Dhagax Buur iyo Qabritahar iyo maxaan ku rahdaa ayaa ku biiri lahayd daaroodism. Marka adduunku waxa weeyaan xad buu kala leeyahay walaalahay, xadkii uu kala leeyahay idinku dhulka Dhulbahanta maydaan dooran.
Haddaa sharci garanaysaan weeye.
Annaguna dhulka Yaa.
Meeshaan ku weydiiyey kamaada jawaabin hadda, waxbaad iska akhrisay inaadeen.
Aniga maxba imaad weydiin aniga.
Horta ha dhameeyada. Ha dhameeyo, ha dhamaysto warka.
Hal su'aal baa idin weydiinayaa nimankiina Isaaqa duulinayo, waxba meeshaan ha ku wareegina waxaan jirin. War
Inaadan Cali hadalka ay kama dhargisa aad ku xumaata adiguna.
Hadda walaala, su-aashii mawduuci baad ka baxaysaa.
Waa dee mawduucan waxaan kugu soo Iish bali weydii su-aashaada, waan ku soo daraya hadhow bal hadal.
Qabri Dahar baad u gashay. Markii Soomaaliya xorriyadda la qaadanayey, Somaliland hadday dowlad tahay, ma calan Somaliland ay leedahay baa Hargeysa ka taagnaa mise kii buluugaaba laga
Madaxweyne madaxweyne ma lehed, weydii, madaxweyne ma lehed.
War meel aan jirinin maamul Ingiriis sameeyey meesha.
War waxaan gulufgaarafkaas Isaga muudka laga galdhay nin baa wax la weydiinayay, kan kale muxuu kaaga hoos qaylinaya imika Caliyo?
Mawkaad waa is dhegeysanaynaa day niyow.
Weydiiye, ka jawaab
Dhegeysta.
Hal calan oo ka taagnaa calanka buluugga aan ahayn oo Hargeysa iyo Muqdisho ka taagnaa ma jirin. Ma keeni kartid dowlad baan ahaa baad leedahay waxay aqoonsaday Ingiriis.
Kaana kaaga buluuga buu ahaa, Anigaana lahaa ka buluuga, anigaana lahaa ka buluuga, maxaa doonaysaa kale?
Arrintaas waa arrin beena jirin wey. Maadan lahayn calan Cawaale nin la yidhaahdo uu sameeyey oo buluug ah oo caan ah buu ahaa oo Soomaaliya oo dhan u dhexeeyey. Adigu calan lahayd ma jirin. Haddaad calan lahayd
War calanka miisig
Calanka War calanka reer waqooyi baa lahaa, Hargeysa lahaa calanka
fiiri.
Reer waqooyi baa lahaa calanka.
Haddaad dowlad ahayd maalintii xukunka la taagay baa calankaaga meeshaas ka taagan lahayd, kamaadan taagin.
Ninkani waa nin yar baan umale, taariikhda ma hayee.
Hadda idinkii baan haynin dadka yaryar baa rabtaa inaad been u sheegtaan, taariikhdana waa la hayaa.
Taariikhda ma hayo, taariikhda ma hayo ninkan.
Wax dowlad ah oo
Taariikhda waa la hayaa, calan buluuga ka laga
War
Taariikhda waa la hayaa
ka taagnaa.
Ma jirin calan kale.
calanka gobolada
Kaysow sug, war Caliyow dhegeyso.
Dad muglay leeyihiin 60 sano madaxtinimada Daarood iyo Hawiye markay kala qaadanayeen, haddaa awood leedahay markaasaa madax anaa noqonaya dhihi lahayd.
War yaa Caliyow. War hawiyaha matii daaradna ma midgaan iyo muudka naga gal, midgaanka loo
60 sano ma daawateen? 60 sano ma daawateen dee?
Naga gal muudka gumeedyo.
Horta ninka Horta muudgal walaal, markaagaa la qaataa, horta muudgal dee.
War waxan waa midgaan
Gudubiirsan hadda u kacaya, intee gelaysin marka?
Maya, wallaahi runtuu sheegayaa inankaas.
Ninkaasaa loo sheegaya.
Dhegeyso. Waxa weeyaan idiin sheego adeer Caliyow, calaacalka iyo baroorta jooji, meesha iskuma haysano calan iyo waxan.
Aniga su-aasha
Adeer Somaliland Ingiriis
Yaa isu calaacalaya? Meelba wadaa la kala qaadaye.
Iyo dhegeysada meesha gabadh baa tiraahdaa horta.
Hadda inaad fiiri Suldaan, haddaan isku jaqjaqlayn macno ma keenaysa, hadalka iiga jawaabo.
Soomaaliya waxaan ku dhegeyso Somaliland
Dowlad miyaad ahayd markii Ingiriisku
Waa la kala calan
xorriyadda Muudka gala dadkan waa maxay?
xorriyadda bixinaya mise maad ahayd? Su-aasha ka jawaab.
Ma TikTok baad iska xoreynaysaa niyow?
Uu ka jawaabaya. Uu ka
Hunguri fugu qoranta wasaan saacadda nacaaya kelbiga ablayga caaya.
Maya
Ceeb, ceeb.
Suldaano, caydadaa, caydadaa, nin weyn baad u adag tahay.
Samafalo waxaa ninkaa catamaa qabadii.
Yes, maanta oo dhan buu nacay, isagaa nacay.
Ixtiraam ma lahan.
Samafalow, doodii buu noo ogolaan lahay ninkani. Hadal
Suldaano, wadaa cayda bilaabay walaala, caydadaa wax fiican maaha.
Samafalow, nimankaas reesha Isxaaq su-aal baan weydiiyey. Su-aashaan weydiiyey waxay ahayd, haddaad dowlad ahaydeen markii xorriyadda la qaatay calankii laga taagay, ilaa dowlad calan leh baan nahayn baa leedihiin, meeya calankiinii? Muxuu yahay calanka buluugga Hargeysa laga taagay? Dowlad haddaad ahayd, calankii laga taagay Hargeysa meeye? Aawe? Su-aashaasaan nimanka isku haysanaa. Marka iyagu waxay leeyihiin
Noo kala kala saar.
Waana la aqoonsaday oo dowlad baan ahayn markaan koonfur ku biiraynay.
Calanka buluugga Hargeysa lagu qaatay mise koonfur?
Marka hadalkaasaa u baahan in laga guba nimanka, waana khalad siyaasadeed.
Calankan yaa lahaa adigu? Barkaysow, calankan buluugga ayaa lahaa, xaggee laga keenay?
Calankan buluuga gobolada waqooyi baa laga Hargeysa lagu qaatay calanka, odayaal baa qaaday. Markii dambe waa la siyaasadeeyo niyo, waxaa markii dambe afka laga geliyeen Xamar iyo Muqdisho ayaa la geeyey.
Marka calankan ma waxaa lagu sameeyey waqooyi?
Asalkiisa bannaan baa Hargeysa lagu sameeyo oo ugu hor qaadatayba waxaan odayaal baa loo geeyo oo qaaday oo dee jeclaa un Soomaalinimada reer Hargeysa unba la cararay un. Marka ninka Cali saa ugu sheeg, waad ka war haysaa, ha kala gabane.
Maya, maya, calankan in Hargeysa laga taagay uu yahay calankii koowaad ee dal madax bannaan laga taago oo Soomaaliya ah, Hargeysa laga taagay, taa la iskuma haysto. 4 cishaana la kala horreeyey, 4 cishaa la kala horreeyey. Sarreeyo manus qaabo aan siduu yahay eegne ka nasiib ka nasaar. Sheekada ah 1950-kii ayaa dowlad kumeel gaadh la siiyey gobollada koonfurta waa propaganda la iska sameeyey. Anigu taa ma aqbalo oo waa waxa weeyaan yacni dowlad kumeel gaadha. Labadan meelood ee sawdka iyo noorka yaa hor qaatay dowladnimada? Horta kowta laga hadlaya wata yaa hor qaatay? Waxaa hor qaatay noorka. Markay qaateen ina Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cartay iyo way la yaaceen. Ninkan garaadka, Garaad Jaamacan aabihii gala dagaalka yidhi ee iminka laa ayaa Isaaq yidhi ayaa yidhi, waryaadhaheen, xorriyaddaa aynu hellay koonfur way naga fara badan tahay, bal horta 4 cishaynu haysanaye, umushaa la umulbixiyaaye, aynu umulbaxne inoo kaadiya 6 bilood. Laa yaa garaad waa ninkay ku soo baxday. Calan kale ma jirin, calankaa unbuu ahaa. Laakiin markay shacabka koonfurtu ay waqooyiga bahdilayaan bay waxay yidhahdaan 50-kii, 1950-kii baa lagu sameeyey Muqdisho, 10 sano kumeel gaadhaana la siiyo. Waaye markii su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, markii waqooyiga laga taagayay khayriyadda Hargeysa calankan ee uu Cabdulaahi Suldaan Tima Caddaal ahaa, sarreeyo musqaamo aan siduu yahay eegne kaana siibka nasaar, ma koonfurtii oo maxmiyad la gumaysanayo Talyaani gumaysto ayuu nin ka midii intuu la soo orday uu yidhi reer Hargeysa kusii taagta, yacni Somaliland kusii taagta, hadhowna waa nagu soo biiri doontaan? Waa iyo ninka rayigaa keenay.
Waa maya, waa maya, taa maaha.
Waxani waa maro, maradanna meesha lagu sameeyey waa Hargeysa. Intaa anigu waan ku diidaa shacabka koonfurta, waa xaqi, waxay doonaan inay ku baabiyaan qadiyadda, macnihii laba dowladood baa lahaabay dadka qaarkood ku baabiyaan. Laba dowladood baa lahaa, sawdka iyo junuubkaa la kala oran jiray. Junuuba Soomaal Talyaani baa gumaysan jiray, sawdkana waqooyigana waxaa gumaysan jiray Ingiriis. Ingiriisku meelaha gobolla aanu gumaysan baa jira, sax, matalan Sool oo kale iyo Taleexdaa iyo dee muu qabsan, dagaal unbuu kula jiray. Hubiye hidow, hubiye hidow, sayidku sawkii la dagaalamay 20 sano muu qabsan. Eeg rayada meelahan laysla dhex maray, Isaaqa laftiisu ay buunbuuniyaan waqooyi waxaa gumaysan jiray Ingiriis. Waqooyi dee mu wada guursan, Ingiriis mu gumaysan. Isaaqa wuu gumaysta ha, iyo xaggaa wuu joogi jiray iyo ilaa Boorame iyo ilaa Saylac iyo haa, laakiin Dhulbahante weligii ma lama gumaysan. Waa waxyaalaha u baahan in la fahmo, waayo dee 20 sannadood baa u Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dagaal ku jiray. Marka wax badan baa khaldan.
Xadka hadda yoocada Markuu dhigay xadka halkaa yoocada markuu dhigay, maxay hadda uga qaban waay wax waqtigaa jeexay?
Maya. Maya, maya, shan markan eeg, waxna waxa weeye, waxna waa qaybin ay kala qaybsadeen, waa la qaybsaday waddanka. Marka Talyaanigu wuxuu ku joogay xuduudiisii halkaa yoocadaa iyo meelaha la sheegayuu ku joogay, xaggan waqooyiguna xaggan buu ku joogay. Haa, Ingiriisku wuu iska yidhi, laakiin isweydiin waxaa, ma Taleex buu qabsaday Ingiriisku? Ma wuxuu qabsaday Sool?
Ama Xadadka markan oo xadadka dhigu shaxaynay, maxaa wax uga qaban waayay?
Weligii muu qaban.
Miyay hurta xagga kuma
Maya, dee shaxaynta Maya, waa Waa iska joogayoo way kala gooyeen, shan bay ka dhigeen Soomaaliya eega.
Waa meel uu iska joogay, masagaa lahaa meel uu joogay weeye.
Reserve area iyo Kenya oo ay gooyeen oo ay Kenya siiyeen, iyo Soomaalidii Kenya Kenyay siiyeen, Soomaalidii Itoobiyana Etoobiyay siiyeen. Labadii isku soo hadhayna halkaasay xadka ka dhigeen. Waa wax iyagu iska goosteen, laakiin ma jiro sharci odhanaya Isaaqow yoocadu Ingiriisku berigii idin siiyey. Bal imika su-aasha in la isweydiiyo u baahan waxa weeye, wad calankeenna sidii aynu ku geynay koonfur ayuu ku tegey.
Xadka Adaa yara adaa haysta imakeen adaa imaka.
Waanu galbaday. Joog Joyce, sug, su-aal baan ku weydiinaya adiga. Adigu bal calankii wuu galbado, halkaasuu tegey. Okay, koonfur buu calankii tegey, reserve areana way gooday, NFD na way gooday. Calankii sidii loo midoobay mar qura muu soo noqon calankii. Waa maxay waxa Hargeysa loo xasuusan layay oo adduunku u odhan waayey alla Somaliland iyo Soomaaliya ha la kala guro oo laba dal bay kala ahaayeen? Maxaa loo odhan waayey? Waxa weeye calankii waxaynu ku darsannay South Soomaaliya, kadibna 1dii Luuliya ay saxeexnay midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Isku biirkaa aynu isku biirnay waxay baabiinaysaa ilaa mar dambe shacabka koonfurtu ay ina ictiraafaan, ay yidhahdaan iminka hadday yidhahdaan shacabka koonfurtu iska go'a, wallaahi bilaahi sidii Eritrea u godaynu u go'ayna. Haddii kale weligeed Soomaaliya waa mid oo mar dambe lama kala goyn karo. Mid kalena ku darso, haddii la kala gooyo Soomaaliya, 90-ka milyan ee Etoobiyaankaabaa kala go'aya. Eg, xisaab baa jirta adduunyadu ay ka shaqayso. Marka wax ictiraaf la yidhaahdo oo weligii imanaya ma jiro. Haddii ay shacabka koonfurtu ku dhawaaqaan oo sidii Etoobiya kale ay noogu dhawaaqaan, haa, ictiraafku wuu imanaya, laakiin inta ka sokaysa wax ictiraafi ma jiro, waayo calankii wuu wareegay olready, Xamar buu ku wareegay. Innagu Hargeysa markaan kusoo noqonay been baan samayna. Waxaan idhi calankeeni baan la soo noqonaynaa, kaalaya Dhulbahantow, kaalaya Gadabiirsiyow, walaalayaal, calankii baan la soo noqonaynaa, xadkeennu waa yoocada. Waa turfatoorada ay SNM iyo Isaaqu Hargeysa ka dhex sameeyeen ay ummadaha kale kusoo jabsadeen, laakiin cid ina ogol oo ina siinaysa ictiraaf xaaraantii nibi xarime bay ka tahay.
Mid kalena waa kuu sheegayaa, Samafalo walaale. Soomaaliyaaba baaba'aysa, magaca Soomaali baa baaba'aya haddii labadan hadda wada joogaa kala tagaan, waayo shan baynu ahayn, saddex way tagta, labaa soo hadhay. Labadaasi hadday tagto Soomaaliya baaba'aysa. Marka waqti horeo aad u dheer oo fog oo waagii labadan ay samaysmeen ah baa waxaa laga saxeexay UN iyo dhul fog lagu saxeexay inaan la kala jari karin, waana la ogyahay. Nin kastoo Somaliland madaxweyne ka noqda ama Soomaaliya madaxweyne ka noqdana wuu ogyahay, waxba kama bedeli karaan. Haddii labadaasi kala go'aan hadda maanta Somaliland iyo Soomaaliya loo sheegayo, hadday kala go'aan Soomaaliya dambe jiri mayso. Marka maba kala go'ayaan wax kastoo dhaca.
Maya, waa sidaa weeye, waa la wada ogyahay, laakiin anaga reerkaygu cimri dherer buu ka dhiganaya wax la yidhaha Jamhuuriyad Somaliland.
Dadkun baa la xiijinayaa.
Midda kale dee
Waan ku salaamayaa adiga iyo shacabka ee ku daawanaya iyo inta meesha saaran dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay walaal, soo dhowow.
Aad iyo aad, war waan dhowey, doodana waan la socday. Dee kolley Somaliland Republic ayaad ka hadlayseen iyo gobolada Soomaaliya, soo maaha?
Somaliland adigu yaad u taqaanaa? Somaliland yaa la yidhahdaa horta gebigeeda? Somaliland yaa la yidhahdaa?
Inaan Somaliland waxaa la yidhahdaa gobolada waqooyi, dee waqooyi oo dhan baa Somaliland la yidhahdaa. British Somaliland waxa weeye intii Ingiriisku guumaystay baa Somaliland la isku yidhahdaa, ama dhulbahante ha ahaado.
Intee bay degaan? Xadkeedu waa halkee Somaliland? Xadkeedu waa halkee?
Xadka Somaliland waxa weeye yoocada weeye, waa barta geedka Soomaad arag Garoowe waxay u jirtaa 30 kilomitr.
Balaguu iska maqlay, anaa ka imi Garowe 2 bilood ka hor. Bal ka waran, waa Garowe xaafad ka mid ah.
Inaad waa geedka yoocada weeye xuduudda Somaliland, ma fahantin?
Inaadan ilaah baan kugu dhaariyay, waa loo sheegay, ka waran Garowe.
Inaadan layma sheegin.
Waa xaafad ka mida Garowe, aan ku saxo.
Aye.
Waxa weeye kantaroolka Hargeysa ee halayo soo halkuu marayo sooma taqaanid?
Haa.
Ka waran Shiraaqle haddaba, ka waran xaafadda Shiraaqle la yidhaahday, ma Hargeysa gudaheeday ku jirtaa mise Hargeysa way ka baxsan tahay?
Hargeysa way ku jirtaa gudaheeda weeye Shiraaqle.
Haddaba waa Shiraaqle. Ma garanaysaa geerashkii ma garanaysaa meesha ay tabliiqu masaajidka weyne tabliiqu Ay roodadka ugu sameeyaane weyne, markaska weyn maaragtay?
Ee bariga Hargeysa.
Bariga Hargeysa soo markaska maad arag?
Haa.
Markaska weeye yoocadu kantaroolkii intuu dhaafay Garoowe, kantaroolkiina waa hadlayoo kale.
Ee yoocadu intee u jirtaa Garowe?
Garoowe waa xaafad ka mida baan ku idhi.
Dee sooma saarnaa?
Ma saarna baan intee ku leedahay wareedhe.
Waa sida waxa weeye
Hargeysa Hargeysa ma kala taqaanaa? Anikan ma Hargeysa kala aqoon.
War waan kala garanayaa, waa sida kantaroolka dee waa sida
Waar tiyaatarka dhaaf, waa bal sug, tiyaatarka dhaaf oo sidii nin Berbere u baxaya iska dhig, oo kaalintiina gallan dhaaf, oo soco, oo xiradii taraafikada dhaaf iyo geerashkii yimi horta may fahamtay?
Inaad waan wada garanayaa. Inaad ama Garowe dhexdeeda ha ahaato ama ha ka sokaysa, waxa weeye xuduudka Somaliland waa lama taabtaan, ma fahantay?
Adoo nin isaa qaatay soo ma aha?
War anu nin isaaqa oo garxaajisa oo ciidagalaa baan ahay, ma fahantay inaadeer?
Xaggeed markaa khuraafaadkan yaa ku akhriyay? La dhulbahantaa degan oo iskale oo ka soo sokeeya dhengedna waxay kugu keeneen oog baa lagu yidhi, xadka Isaaqu waa oog baa lagu yidhi, oo dhenged lagugu keenay, halkeed u maraysaa?
Inaad horta dagaalmo dhicin. Waxa weeye Somaliland dee ninkaa Muuse dawaqsan bay soo, ma garanaysaa, soo eryadeen, aan dagaal la garanayn, waxba meeshaas ka socdana aan garanayn. Dagaalkii u weynaa haddaa la qaadayaa. Horta annagu haddaanu garxajisnahay waxaanu doonaynayba inay reerkan yar ee loo taagi laayay, ma garanaysaa, annaga ee dagaal inta shan nin dileen baanu dagaal ugu baaqnay, way baqdeen. Wanigii habeenkii dhaweyta kula hadlayey iyaga oo garaadadii wada ooyaya, waa kuwii soo fadhiistay halkaasay yidhaaheen annagu garxajisoo nabad baanu doonaynaa, waa kuwii yidhi, ma fahanti?
Aniga iminka ma reerkiinaadii baraysaa Garxaajis haddaanay Isaaq baa waxba tari waaye.
Inaad maya ku bari maayo. Waxa weeye xuduuddii waa la tegayaa, hadaloo dhammaan xuduuddii waa la tegayaa Somaliland.
Somaliland ka hadlay, soco soco.
Waryaa Suldaan, waxaan kuu sheegnay.
Inaad xuduuddii Somaliland waa la tegayaa.
War adeer aanu kula hadalno, bal aanu kula hadalno.
Xuduudda Somaliland
War bal Nabi Maxamed ku salli, aan kula hadalno.
Calayhi salaatu wasalaam.
War Waar Isaaq reer kale
Sala allahu alayhi wasalam.
Afka Isaaq ku hadal.
Sideedii haamood ee Isaaq oo Awal iyo Garxajis iyo Arab iyo Ayuub iyo Turjecle iyo maxay iyo Xabarxabuusho oo oodahoodii wata, Gadabiirsi ku dar, Ciise ku dar, Gurguro ku dar, Akisho ku dar, waxaad ku dartaa Gabooye, kuwan oo dhan maca jaarsa ay nagu jirtay. Jaarso Sacad Muuse kuwa nala dega anaga jaarsada la yidhaha Oromada, warra kiya iyo warra dhaqiyo warra luunja ay nagu jiray. Waxaas oo dhan baa Dhulbahante iskugu tegey. Waad ogeydoo Shaarubaha dhulka laynoogu xidhay oo waa tii kabaheenna iyo ciidankeennii baan ka yacni 600 oo inan aniga kusoo arkay Laascaanood oo xidhan iyo saraakiishi 200 oo technikaa lagaa qaaday.
Hada dagaal muu dhicin.
Waxaan ku uri 1000 qof baa lagaa dilay. Orod adigoo cararaya kabala'aan waa idinkii kusoo galay Burco iyo Ceeri Gaabo, dadkii laga soo qaqabtay meelaha iyagoo kabala dadkii. Adigu bal iminka inankaaga yaraa kule anigoo Garxaajisa, aniga jilib baad noo ammaanaysaa Garxaajis haddaanu nay. War Isaaqoo dhan baa waxba tari waayey maca huwantiisiiye. Xaggeed adigoo Garxaajisa yaad wax ka qaadi kartaa? Halkeese tegi kartaa?
Inaad horta dee horta saa doonto waad u dhigi kartaa. Inaad horta dagaal meesha kama dhicin. Waxa ku soo socdaa xuduudda Somalilandna waa lama taabtaan iyo reer yaroo Dhulbahanta la idhaa iyo reer Daarood oo ma garanaysaa markii horeba aanu awowgood Afweyne aanu ka erino diyaarada wata hadalkiisa daan iyo xuduudda Somaliland waa lama taabtaan, waana la tegayaa.
Waad mahadsantay. Waar ukaadi ukaadi, Caliyow daabal inay isdhaamaan aan eego.
Waxa weeye iyagoo diyaarada wata.
Isaaqa caqligaan eegaya iyaga kale.
Adeer haddii qabiil noqoto waa horta dhegeysadee.
Xogo yaro xogo yaro Xogo yaro xogo yaro xogo yaro badi culus oo kusoo daba gabatay iyo waxaas ma jiraan.
Bal haddaba Kayse iyo Caliyow, bal aamusa, aamusa, bal nin aamusa.
Halkaa inaa war halkaa inaa ka
Waar muuri yar gala, muuri yar gala.
Waa bal sugde Waa bal muud yar gala de, waxaan oo qayley saddex baa ku saarantihiin Isaaqa.
Inaad waxa weeye inaad waxa weeye haddii qabiil noqoto
War bal aamus. Suldaanow, Suldaanow, caqligaaga waanu aragnay, bal muud naga gal. War Kayso, adna gal muud gal dee. Muud Kaysow.
Dhamaystaa waan ka baxayaa, waan dhamaystaa.
Kaysow, muud gal oo dee caqliyadaada maxbay la soo kordhimaysay. Waada Garxajis haddaanu nahay baad ku leedahay Garxajis baa Isaaq baa waxba qaban waaye, aniga Garxajis noo ammaanayni.
Maya, waan ka baxayaa, Inaad waan ka baxayaa. Inaad samafalow, inaad horta lama qayliyo, waan ka baxayaa. Inaad haddii qabiil noqoto iyagoo diyaarado wata oo faqash ah ayaa waxaan kuuri aan ka saaray Hargeysa iyo Burco iyo waxaan kuuri gobollada oo dhan. Waxa weeye haddii qabiil noqoto.
Waa naga deg waxay malayacni waxaasoo kale waa dadka sii kala fogeynaya Netherland. War bal laab ninkanay laab sifay isugu qoran tahay, bal adiguna soo dhawow.
Warniyo, magacayga khaldin, magacaygu waa Nuur. Warniyo Samafalow, ugu horreyn saaxib waan ku salaamay. Warniyow, horta dushaasaan kaa daawadaa legend. Imika waxaan kuusoo qabsaday, horta waan ku daawaday inta badan, waxaan kuusoo qabsaday new SNM baa taabatay, ma ogtahay? Waar horta Somaliland iyo Isaaq wax la yidhaa waa kala laba, shaqana iskuma laha.
Isaaq xadkiisu waa oog, adeero, ama haba ha sheegtaan ama Garxajis ha sheegtaan, laakiin dowladdii Somaliland ee aynu 91 dhisanay ee Garaad Cabdiqani joogay waxa uu ahaa oo lagu go'aansaday meeshaas ee ugaasyadii Samaroon joogeen, ee ugaasyadii Warsangeli joogeen.
War kaysoo muurgalde, maxaad u soo baxaysaa? Haye.
Waxaa lagu go'aansaday inaynu xorriyadeennii la soo noqonno. Dabcan Garaad Cabdiqani waa joogay niyo markaa xadka Somaliland, walaalkayow, eeg, hadda ma aha, eeg, hadda ma aha, laakiin 91 waxaynu go'aansanay inuu xadkeenu noqdo Yoocada, maadaama uu nin gumaystaa oo gumaysti xumaaya Ingiriisku ina wada gumaysan jiray, aynu nahay dee beelo dabcan isku tegey. Dowladnimadu waa heshiis dowlade, waa heshiis bulsho eh iyo halkaasaynu go'aansanay.
Iminka xadka Somaliland waa xaggee?
Xadka Somaliland, walaal qaali, waa halkii lagu heshiiyuu noqonaya, walaalo.
Waa halkee dee? Ma Og baa mise waa Burco?
Dee xadka Somaliland haddii nimankaa maanta Dhulbahantee go'ay, horta anigu nin Garxajisaan ahay oo niyow reer oo waxa weeye reer Hargeysa ah, niyow dee dhul.